Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo aad ka daawataan Somali Cable TV. Barnaamijka maanta waxaa ku soo qaadanaynaa faa'iidada ama khasaaraha uu leeyahay guurka degdega. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Yasir Maxamed Cali. Qof walba oo bini'aadam ah waxa uu ku rajo weyn yahay marka uu qaan gaadho yagleel mustaqbal, isaga oo raadinaya qof u dhigma noloshiisa. Guurku waa naxariis iyo barwaaqo uu Alle nagu manaystay. Haddana mujtamaca Soomaalida oo ah dad muslimiin ah waxa ay leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo aabbayaashii iyo hooyooyinkii inaga horreeyay ay ku soo dhaqmi jireen. Guurka degdega ah ayaa ku soo badanaya sanadadii ugu dambeeyay bulshada Soomaalida. Haddaba maxaa keena guurka degdega ah?
Mukhtaar.
Hay Mukhtaar, guurka degdega maxaa keena baad leedahay?
Wallahi guurka degdeg waxaa keena nolosha cusub ee maaragtay hadda ay dhahaan digital ayaa keentaan filaya.
Guurkii hore iyo guurka hadda taagan maxaa farqiga u dhexeeya?
Aad u kala fog yihiin, si aad badan bay u kala fog yihiin, sababtoo guurka hore waxaa weeye xaafadda laga doonan jiray oo waalidka la aadi jiray, labada waalid way sii qiineen. Laakiin hadda Facebook la iska baranaya. Qof Maraykan jooga waxaa arkaysa aroos loogu sameynaya halkan gabadh laga joogto. Marka taa ma qaynuna ma aha, sharcina ma aha, saas aad u kala fog yihiin.
Adigu waxaad taageersantahay guurkii hore?
Kii hore aad u taageersanahaa 100%.
Haye, maxaa dhalinyarada hadda doonaya guursadaan ama ku degdegaan guurka, maxaa talaa u siin lahayd?
Wallahi kule waxaan tala siin lahay guur anaga waagi hore ciyaalkaada waa loo aabba, waa loo aaya fiiriyaa. Marka iska guurso maaha, maarata maanta warka waa ku jeclaada maaha, waa iska guursanaa maaha. Waagi hore waxaa qaynuun baa la fiirin jiray oo ina hebel baa la fiirin jiray oo war gabadha xagee ka socota ama ay ka soo jeedaa waa la fiirin jiray. All those things waa consideration baa la siin jiray.
Haddana qoys burburka dhalinyarada Soomaalida ku soo badanaysa ama qoysaska Soomaalida ku soo badanaysa, maxaa sababaas leedahay?
Wallahi kolleyba haddee adduunkii weyn ballaaranaayo iyo communication cusub ama iyo the new world hadda maarata expansion waxaas baa keenaya, civilization is taking place. I think that's the reason.
Wiilasha iyo gabdhaha keebaa la odhan karaa waa qoysasku way burburiyaan ama ayaga ka dambeeya inuu qoysku burburo?
Wallahi kiddi waa isku mid, they are equal.
Haye.
Gabdhahana, gabdhaha iyo ragga waa 50 50 ba labadaba meel waan dhigi karnaa.
Alaykum, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiire Maxamed Cali.
Amiira, maxaa keena baas leedahay guurka degdega?
Actually waxaa keena, maxaa la oran jiray, haddoo kale dadka waaga hore, maxaa la oran jiray, maxay aaminsan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin guurka hore in gabadha hadday guriga joogto inay, maxaa la oran jiray, u keenayso xushmad, maxaa la sumcad dari iyo waxa hore waxaa loo yiri gabar mise guri ha kaaga jirto mise, maxaa la oran jiray, god ha kaaga jirto. Marka ani ahaan maxaan aaminsanahay in, maxaa la oran jiray, gabdhaha sanadkan inaysan ku degdegin guurka.
Guurkii hore iyo guurka maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Wax badan farqi baa u dhexeeya, waayo haddadan, maxaa la oran jiray, dadkii wax bay barteen, dad oo jaahiliin kuma jiraan. Qof walba, maxaa la oran jiray, muxuu ka aaminsan yahay guurka haddii lagu degdego inaysan, maxaa la oran jiray, wax faa'iido aysan lahayn.
Maxaa talo ahaan u soo jeedin lahayd dhalinyarada dhigaaga ah oo doonaysa inay hadda guursato ama kuwii hore guursaday?
Ani waxaan kula soo talin lahaa inaysan guurka ku degdegin ee waqti qaataan ee wax bartaan, kadib markay maxaa la oran jiray ee go'aanka gaaraan inay guursadaan.
Waa mahadsantahay. Magacayga Abukar Allah.
Abukar, maxaa guurka degdega keena bas leedahay?
Guurka degdega waxaa keeno dadka oo inta badan isweydiinin macnaha waxa mustaqbalkooda oo markasta u degdegsan hal mar la isguursado oo kaliya.
Dhibaatooyinka guurka degdega keena ma noo sheegi?
Waxa keena waxaa in gabdhaha iyo wiilasha oo fudaadahay, macnaha marka hore hal mar itaabsii bise.
Haye.
Haa.
Maxaad kula talinaya dhalinyarada guurka degdega?
Waxaa kula talinaya intaysan is aroosin inay marka hore isbartaan, aqalgalkooda inuusan naqan bis hal mar la is aroosnay oo noloshooda aroos ka badan naqatay in muddo ay isla joogaan.
Ma la dhihi karaa dhibaatooyinka guurka waxaa degdega waxaa keena social media?
Haa, kaasuu keenaa. Number one Facebook aa ugu horeeba. Gabadha sawir ee soo dhigaysaa waa qurxantaasana lay already waa isdhiibaysaa, aroos diyaar isaga tahay.
Qoys burburka maxaa keena?
Burburka kalsooni darradaa keentay.
Guurkii hore iyo guurka hadda jira farqiga u dhexeeya?
Guurka hore kan farqi weyn aa u dhexeeya. Kii hore wuxuu ahaa dadka ninka naag meel dheer uga soo safri jiray, muddo uu soo socon jiray. Shukaansiga waxaa laga yaabaa inay ku noqoto intuu soo socdo dhowr saacadood, laakiin hadda magaalada waa isku soo dhawaatay. Gabadha iyo wiilka hal maal hadday sheegaysaa, maalinta kale waa isaroosi karaa.
Maalinta kale sarasa.
Haa, wax safara dhib uma soo gelinba.
Maxaa dhalinyarada dhigaaga doonaya inay hadda xaasas yeeshaan ama xaasasba haddeer yeelay, maxaa kula talin lahay?
Waxaan kula talinayaa intaynay isaroosin inay gabar fiican raadsadaan, gabadh wiil fiican raadsato, Mustaqbalkooda si fiican oo jawi degan ay uga fikiraan. Hal mar itaabsi aqli maaha.
Wiilasha iyo gabdhaha keebaa si fudud qoyskooda u burburin kara?
Qoyska gabdhaha fudud in la dudumiyo, laakiin ninka ragga inuu go'aan qaataa loo baahan yahay, oo sidoo gabadha oo kale markoo xanaaqaan ifuraa ka soo horeyso.
Magacaygu waa Saare Cabdulaahi Maxamed.
Sahra, guurka degdega maxaa keena?
Guurka degdega waxaa keenaa, Soomaalida inta badan waxaa u keena guurka degdega dhaqaalaha oo ay gabdhaha inta badan lagu siiyo. Ninkan lacag buu leeyahay, gabadha ayadoo yar nin oday lagu daro, taas way keentaa. Waxaa kaloo keena dee faamilka oo cadaadis ku saaro, sida dadka baadiyaha, gabadha ayadoo yar baa inta badan la guuriyaa. Waxyaabahaasaa sababi karaan dhihi karaa.
Ma la dhihi karaa guurka degdega waxaa keena social media?
Ilama aha guurka degdega social media inuu keeno, waayo social media qofka guurka degdega umaba keeni karaba, waayo qof social media aad ka barataan oo lacala dhacda inaad xiriir yeelataan, time badan bay qaadanaysaa. Qofkan time badan bay ku qaadanaysaa inaad qofkan wuxuu yahay ogaatid. Marka ilmaha inay keeni karto taas.
Sahra, guurkii hore iyo guurka haddeer taagan maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi badan baa u dhexeeya. Guurka haddeer taagan waxaan dhihi karnaa waa guur yar oo easy ah, waayo guurkii hore gabadha waxaa loo soo mari jiray dhaqan, waxyaaba badan baa laga bixin jiray, gabaati baa laga bixin jiray, xoolaa laga bixin jiray. Laakiin guurka haddeer waa dee gabadha waa lasoo doonaa un, heerkeedaa laga soo doonaa bes, waxaa la dhahaa u guuriya gabadha marba hadii laga soo doontay. Waxaasaa dhihi karaa u dhexeeyaan baa dhihi karaa.
Maxaa talo siin lahayn dhalinyarada dhigaaga ama doonaysa iminka inay guursato ama hore u guursatay?
Horta guurku waa wax wanaagsan. Dadka hore u guursadana waxaan leeyahay dee Ilaahay inuusan ku keenin qoys kala burbura oo ma garatay. Dadka hadda guursan raba waxaan leeyahay guurka ka fiirsada. Guurka wax fudud maaha, waa wax noloshaadu dee qof kale ku xirmaso. Marka waxaan dhihi lahaa guurka ka fiirsasho badan ha loo galo.
Waa mahadsantahay walaashay qaali. Magacayga waa Xaliimo Xasan.
Xalimo, guurka degdega maxaa keena waa isleedahay?
Guurka degdega waxaa keenay dhalinyaradii ayaantan Facebook yaa laska baranayaa, waalid warka maha, qadkaasaa lagu jiraa, nin aan la garanaynna qadka laga baranayaa. Marka laga barto ninkii intuu ka imaaday meel uu ka socdo lama aqaano, ninkii waa laiska guursanayaa. Marka meel unbaa qodobsiri waxaasaa baryaashan jira aa laiska dagayaa. Marka laba maalinba ma dhaafayo wixii wax oo meel ku salaysan ma ahee.
Dhibaatooyinka uu guurka degdega keena maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka uu keeno waxaa ka mid ah gabadhan nin ay garanaynay uur yeelanaysaa. Ninkii hadduu waxaa laga yaabaa inuu dibad iyo meelahaas ka imaado, sidii ugu dhaqaaqayaa. Gabadha uur bay yeelanaysaa, waa walacaysaa, guri iyo meel ma haysato, sidii ilmo ku dhalaysaa, rafaad badan ay ka maraysaa guriga oo maxaa la dhihi jiray?
Guurkii hore iyo guurka hadda jira maxaa farqiga u dhexeeya waa isleedahay?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya. Awal gabadha guurkii hore guriga waa cidooda laga soo dooni jiray, si oo wanaagsan oo qaab fiicana lagu siini jiray. Hadduu ninkaas beri dhib u keeno, tolkii dadkii siiyeena joogaan, waa laga xalin jiray. Hadda gabadha ninay iska keensanaysaa, berina meelahaasuu ku jijiidaaye wax oo
Guurka inuu soo degdego ma waalidiinta sabab waa mise dhalinyarada?
Guurkaas camal waa un dhalinyaradii, soo ma aha? Waalid wuxuu ka ogi malaa gabadha 24 hours Facebookaas ay ninka baranaysaa. Marka waxay waalidka og yihiin ama waalidka maanta ay caqabadaas dhibkan dhammaal waalidka ka dambeeya la dhahaa ma ahan, dhalinyarta hadda socotaa waxaas ka dambeysa.
Ma la odhan karaa waalidiintu ayagoo gabdhuhu aad u yaryar yihiin ayay ku khasbaan inay nin siiyaan si dhaqso ah si ay ugu guursadaan?
Waayo waa jirtaa waalidiin qaar oo ku qasabta ilmahooda inay gabdhahooda ee iyagoo 15 markay gaaraanba ay nin siiyaan. Maxaana ku qasbaya inta indhaha soo kala qaadin oo adduunka halaawsan oo fasahadsan ay dhexgelin, bal nin siiya. Saas darteeda guurka degdega ee gabdhaha looga guurinaya.
Adigu waxaa tahay qof dhalinyaro ah, maxaa dhalinyaro dhigaaga ee iminka guursanaysa ama hore u guursatay tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Talo ahaan waxaan kusoo jeedan lahaa guurka degdega ha la iska dhaaf, marka la guursanayo guurkaa laga fiirsado.
Waxa uu qayb weyn ka qaatay in dhalinyaradu ay si degdeg ah isu guursadaan, taasi oo lagu tilmaamay dhibaatada ay leedahay qurbaha. Maxamed Xasan Ciro waa wariye, sidoo kale waa qoraa. Waxa uu ka waramayaa sababta sanadadan dhalinyaradu ugu bateen guurka degdega ah oo inta badan aan la isku sii nagaanin.
Sababaha keena guurka degdega ah, horta dhibta ugu badan guurka degdega ahi waxa uu ku hayaa waa gabdhaha. Waayo qofka wax badan waayaya waa iyada.
Marka su-aashaadi haddii asalkeeda aan dib ugu noqdo, waxaa jira waxyaabo bulshada ka dhex jira oo isku xidhan. Matalan wadanka marka nidaamkii dawliga ahaa uu burburay, dhaqaalihii baa burburay, qaab samaysankii qoyska ayaa burburay, waxaa batay socdaalkii. Marka waxaa dhacay kumanaan gabdhood iyo wiilal inay safreen magaalooyinkii ay ku dhasheen, guryihii ay ku dhasheen, waalidkood joogay inay ka tageen. Meelahay tageen dhaqaale kuma haystaan. Gabdhaha marka waxyaabaha ugu badan ee ku khasba guurka degdega ah horta dhaqaale xumida kow ka ah. Waa inta hadda dadka Soomaalida ay isla og yihiin. Waayo gabadhii nolosheedii meel kuma tiirsana, waxaa laga yaabaa reer bay dulsaar ku tahay, reerka ay dulsaar ku tahay culays badan bay kala kulmaysaa, weji xumo badan baa laga yaabaa inay kula kulmayso, because meeshii asal ahaan guriga hooyadeedii aabaheed maaha. Taasaa marka waxay ku khasbaysaa qofkay u aragto ugu yaraan inuu guurba la soo qaado inay dhaqso u aqbasho, iyadoo isleh dhibaatadan ku haysa aad ka carartid. Horta asal ahaan guurka degdega ah waxyaabahaasaa keena. Way jiraan dad iyaga laftigoodu dhinacyo kale ka eega oo ay ka mid tahay matalan habdhaqanka gabadha. Oo gabadhu sideedaba waxaa loogu talagalay culayskeedu inuu cagteeda iyo garaadkeedaba la socdo. Markaan saa ku leeyahay, gabadhu hadday cag fududahay meeshay doontay dhaqso u geli kartaa, taas way keentaa. Haddii marka ay cag culus tahay, oo ay cag culayska waxa weeye waxan inay ka fiirsanayso, ay isleedahay okay, ninkan waan la heshiisay, maxaa ka dambeeya, dhaqaale ahaan ma ku qancin karaa, ma ku hanan karaa, yani meel aad ku yara xasili karto ma yahay. Haddii marka aysan taas fiirin way ku degdegaysaa, dabeedna waxay noqonaysaa inay ay dhacdo waxaynu hadda ka hadlaynay, yani guurkii degdega ah. Marka intaa laga sii tago, waxaa jira oo kale dhibaatooyin kale oo bulshada dhexdeeda ka jira. Habdhaqanka ragga laftigiisa. Waxaad arkaysaa nin 20kii sane ee lasoo dhaafayba guurdoona oo haddana aan guursanayn. Waxaad arkaysaa 10kii sane ee lasoo dhaafay nin gabadhu arkaba yani guur ka dalbanaya. Waa laga yaabaa inuu mid guursaday, laba guursaday, saddex guursaday, afar guursaday, laakiin afartaa iyo saddexdaa iyo shantaa u guursaday kumaysan koobin inay ka istaajiso ujeedadii uu u guursanayay. Marka weli waxaad moodaysaa weli inuu guurkiisii rabo. Taas marka taa marka waxaa lagu qeexaa habdhaqanka ragga ama qaabku kusoo koray isagu oo gurigu kusoo koray baan qorshe badan ka jirin. Marka noloshiisa dhan qorshe male. Taas wey markaas taas ayana waxay keenaysaa isna inuu wax badan isaga dhaco oo had iyo goor uu nin guur, matalan guurka oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo waxaa ka mid ah guurku waa qorshayaasha mustaqbal ee qofku uu higsanayo, wiil iyo gabadhba ku doona ha ahaado. Waxbarashadu waa qofka waxa lagula taliyo inuu markuu 2 jir gaadho ilaa 20 jirka inuu wado. Waxyaabaha ku xiga marka waa shaqo iyo guur. Yani waxyaabaha mustaqbalkii saas ahaa buu qofku mar walba u taagnaanaya. Waxay marka la mid tahay qof ilaa 20kii sane ugu horreeyana waxbaan baranayay, markaan 20 gaarana primary wixii haddana aan kusoo dhigtay baan dib ugu noqonaya. Yani waa qof aad moodaysa marka inuusan rabin inuu horay u socdo. Markaad aragto yani ninka isaguna guurka badan. Marka soo xooriyo su-aashii, jawaabteedu waxay tahay guurkan degdega ah khasaarihiisu horta gabdhuhu ku badan yahay. Wuxuu ku badan yahay gabadhu waxbay waayeysaa, laakiin ninku wax waayi maayo. Yani marka dhinaca loo wax wuu waayayaa oo magac ahaan wuu waayayaa, waayo bulshadu marka la yiraahdo ninkani saddex haweenuu soo guursaday ama saddex gabdhood buu soo guursaday, haddana waa guurdoon. Xitaa raggii la ologa ahaa ama u caqliga ahaa ma jeclaysanayaan inay gogol la tagaan, inay gole la tagaan. Yani isaga laftiisu sumcad xumo uu dhaxlaya, laakiin gabadhu wax ka weyn bay intaa dhaxlaysaa oo gabadhnimadeedii bay waayeysaa, waana waxa ugu muhiimsan ay gabadhi haysato. Marka guurka degdega waxyaabahu keenaya taas ah. Waxaa markaa muhiima oo gabdhaha laftigooda u muhiima marka la fiiriyo Nolosha ay ku jirto hadday aad tahay nolol adag, xalku uma noqonayo guur degdega. Waa wax la ogaaday.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guurka hadda maaragtay awal hore guurka ka fiican. Guurka hadda maaragtay dhalinyarada markay soo baxeen waxay sameeyaan maaragtay meel qarsooni, wax qarsooni qarsooni ah iyo gabdhahay iyo dhalinyarada intay isfahmeen jira jira la isla galay. Marka hadda guur fiican ma jiro, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummaddan maaragtay noo tusin doono insha Allah biidni illah. Guurka wanaagsan guurka hore wey.
Marka waxaad leedahay adigu guurkii hore ayaa wanaagsanaa wadadii hore.
Haa, dadkii hore fiican. Dhalinyarada hadda baryahan soo baxday waxay sameynayaan inay gabadh iyo wiilka intay isfahmeen isla dhuuntaan oo meelo kale waxa lagu wada dhamaysto maaragtay, oo cirbadaha iyo maaragtay daawada la isticmaalo. Awal hore waxaasna jiri jirin oo maaragtay Ilaahay la tala saaran jiray oo maaragtay isfahmi jiray. Hadda isfahamkaas ay jirin, nin ugu fiican oo hadda guursado berri guriga ka tagay maaragtay, oo ama gabadha ka dhuumayso ama isagii ka tagay gabadha.
Maxaa sababa inay guriga ka tagaan ama qoysku dhaqso u burburo?
Waxaa sabab u ahaa maaragtay isfahamka. Qofkii markii ugu horreyso gabadhii waa isfahmeen, laakiin mar hadduu gabadhii arko wuxuu arkaya haddana dhalinyaro kale oo maaragtay la socdo, gabdhaha kale la socdo, asagana wuxuu bilaabaya inuu gabar kale la socdo. Gabadhii markaa aragto marka niyad jab maaragtay meesha ka qaadayso iyo guurkii maaragtay gurigii saasuu ku dumaya.
Ma la dhihi karaa gabdhuhuna sabab ayay qayb ayay ka qaadanayaan inuu gurigu burburo?
Aad ba u badan tahay, sababtoo gaalada ku daadeen. Gaaladii waxay samaysay maaragtay qof walba waxay siisay maaragtay waxyaala xunxun bay bartay maaragtay, oo waxay dhaheen guur ma jiro ilaa guur hadduu jiro saaxiib saaxiib inay noqotaan. Marka gabdhihii waxay fahmeen, way akhristeen gabdhihii ma saaday ku fahmeen, wiilashana saaday ku fahmeen. Guurkii wuu yaraanaya. Marka muslimiinta sidii isku guursan jireen hadda waxaa noqotaba gabar inaad saaxiib ka dhigato oo wiil inuu gabar saaxiib ka dhigto oo saan maaragtay adduunka ku socdo hadda.
Maxaa talo ahaan u soo jeedin lahayd dhalinyarada hadda?
Marka waxaan leeyahay aniga inuu Ilaahay laga baqo oo diinta lagu dhaqmo. Dastuurka Ilaahayna siiyey waa Qur'aan, Nabi Maxamed in lagu daado sal salam, diintan in lagu sugnaado. Haddii diinta lagu sugnaado, dhaqankii hore sidii maaragtay awal hore aan socon jirnay aan ku socday. Laakiin hadda waxaa soo baxay baryahan inay fahmeen gaalada maaragtay diinta gaalada la qaatay oo diinta muslimiinta gadaal loo dhigay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay fahmi doonaan oo diinta muslimka ku dhaqmaan haddii la yidhaahdo.
Sababaha keena hadda ayaga garanaya. Dhalinyarta waxa ujeeda waxay ku cayaaraan soo maaha, gabdhaha inay ku cayaaraan bay ugu degdegayaan. Marka sababtaas taasun bay keeni kartaa.
Guurkii hore iyo guurkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Aad baa faraq weyn u dhexeeya.
Haye.
Guurka hore baa ka wanaagsan oo ka fiicnaa.
Waxaad leedahay guurkii hore ayaa ka wanaagsanaa guurka hadda.
Haa.
Baraha bulshada waxa ay qayb weyn ka yihiin isbarashada wiilal iyo gabdho aan hore isu aqoon oo haddana wadamo kala fog ku kala nool, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyaradu ay iscalmadaan. Inkastoo qaar ka mid ah dhalinyarada iska guursatay baraha bulshadu ay isku fahmaan nolosha iyo micnaha guurka, balse guurka degdega ah inuu ku bato bulshada dhexdeeda qayb ma ka qaadatay isticmaalka baraha bulshada?
Waxaa jiray buug guurka ah oo aan dhinaca guurka ka qoray oo Guurdoon Rag iyo Gayaan Dumar la dhaho. Page dhan baan uga hadlay warbaahinta arrimaha bulshada, ama Facebook ha ahaado, Twitter ha ahaado, Instagram, WhatsApp, waa ku nooc. Horta caadiyan wuxuu la mid yahay goobihii ciyaar gudka. Inagu dhaqan ahaan waxaan lahaan jiray dhalinyaradu marka waqtiga naqa laysu yimaado ee beeluhu ay naqa helaan oo xogaa guryaha aysan shaqo badan ka jirin, dhalinyaradu habeenkii golay isugu imaan jirtay, intay sacab tumaan baa wiil iyo gabadhba laysu soo bixi jiray. Caadi ahaan social media ama warbaahinta arrimaha bulshada ee maanta dhalinyarada Soomaaliya isticmaalaysa, qaab ahaan golihii ciyaar gudka ayaad moodaa inuu dhinac ka shabaho. Wax fiican weeye siduu dadka isugu xidho, siduu warka u gudbiyo, sida dadka ugu kala warqaataan, sida gurmadka loogu sameeyo, yani wax badan. Waa warbaahin aada u qiimo badan runtii marka la fiiriyo warbaahinihii waqtigan casriga ah la isticmaalayay, waxba la odhan karaa waa kuwa ugu qiimaha badan sida dhaqsada ee dadka loo gaarayo markiiba. Laakiin dhinac khaldan buu leeyahay. Innaga marka bulsho ahaan dhinacan khaldan baa saameyn inagu yeeshay.
Wuxuu inoogu yeeshay, waxaa laga yaabaa gabadhii iyo wiilkii iyagoo shaqo laga rabo in habeenkii waqti badan ay ku jiraan oo gole ay ku wada jiraan maanta dhan, waa un sheeko. Qof walba sariirtiisa hadduu joogo, qofkiina waa dhalinyaro, sheeko wuu u baahan yahay. Marka waqtigu uma xadidna. Waxaa laga yaabaa marka 8da fiidnimo marka la bilaabo in 1da habeennimo lagu gaadho. Runtii waa arrin saameynteeda leh oo aada u dhib badan. Qaybta uu marka social mediahu isagu caadi ahaan wax saameyn saas oo degdega oo uu gabadhii guur degdega iyo wiilkii inuu guur degdega galo iyo uu ku ridayo maaha. Marka guurka degdega waxa sameynaya waa dadkan isla jooga, dadka magaalada isla jooga, kuwa is yaqaan baa inta badan ay arrintani ka dhex dhacdaa. Iyaduse laakiin isbarashadii buu fidinaya social media. Way jiraan dad iska guursaday warbaahinta arrimaha bulshada oo weliba qoysaskoodii ay badhaadheen, lamaane noqday oo caruur kale helay oo ku xasilay. Waa goob barasho, waa xiriir barasho, laakiin isagu saameyn badan oo aan hadda dhihi karo yani guurkan degdega ah hal dhinac buu kaga yeelan karaa: in gabadhii iyo wiilkii sheekadoodii ay social media u badato iyagoo magaalada wada jooga. Taasina marka ay keento inaysan dabeecad ahaan wax badan aysan labadii qof iska aqoon. Matalan labada qof markay sheekaysanayaan, markay is hor fadhiistaan, sheekadoodu dareen badan bay bixinaysaa, wax badan bay ku wada hadlayaan. Gabadhu markay ninka la sheekaysanayso, dee gabdhuhu caadiyan ninka hadalkiisana way fiiriyaan, waxa ka dambeeyana way fiiriyaan. Gabdhuhu xoogaa dhugtooda badan. Ninku markuu la hadlayo hadalkiisa siduu leeyahay, siduu uga soo baxayo, wax badan bay wax ka dhadhansanaysaa oo ay go-aan ku qaadanaysaa. Laakiin markay kala fogaadaan qofkii oo social media iyagoo magaaladiina wada jooga ay sheekadoodii kusoo ururto ama shukaansigoodii kusoo ururo Facebook ama Twitter ama wixii kale WhatsApp iyo ay isticmaalayeen, waxaa adkaanaysa dabeecad ahaan inay isu bartaan. Taasina waa arrin dhibteeda la runtii, waayo waxaa laga yaabaaba Facebook inay go-aamadii ku gaadhaan, hadhowna markay arrintu run tagto run la isula yimaado, labada qof waa laba qof oo si kala ah oo dabeecado runtii ka duwan. Dee markan run baa la isula imaanaya, wixii run bay noqonayaan. Marka waxyaabaha saasa, dhinacyo saas oo saameyna way leedahay arrimaha bulshadu, laakiin mostly waa guurka degdega ahi innaga waa un dhaqaale xumida waxa ugu badan hadda gabdhaha riixaya.
Waxyaalo badan baa u dhexeeya. Guurkii hore gabdhaha waxaa laga soo raadsan jiray ciddooda.
Haye.
Hadda laakiinse gabdhaha waxaad arkaa in duurka laga caarsado.
Haye.
Ha.
Guurka degdega maxaa keena is leedahay?
Guurka degdega waxaa keena jecelka oo yacni dhaqsiyada ku bilowda dhalinyarta camal intay iskoolada dhiganayaan.
Ma is leedahay guurkaas wuxuu noqonayaa guur waara oo midho dhala?
Maya, kaa maaragtay wuxuu noqonayaa guur maaragtay maalimo ah, ma garan. Macnaha gabadha maanta inuu arko wiilka inay qurxinta iyo wax kala, haddana markii isla markiiba soo ka fiirsan inuu ku degdego gabadhan sida camal.
Ma is leedahay social media ayaa keena guurka degdega?
Waa hal ka mid ah isagana, yacni maadaama gabadha uu ka arkayo Facebookada ama maaragtay baraha bulshada, sida camal wiilkan uu arkayo.
Maxaa talo u soo jeedin lahayd dhalinyarada guurka degdega?
Ana waxaan dhihi lahaa ka fiirsada, ana ha ku degdegina guurka, maadaama uu sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yahay, laakiin isla sidii markaad fiirinaysaan yacni u yeela hab iyo maaragtay procedure.
Waxay yidhaahdaan Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, guurkaaga awr dhaanana ha ahaatee waxbaa lagu beegaa. Ninku markuu rabo inuu guursado, caadiyan waynu naqaanaa noloshu dhowr heer bay u baahan tahay. Qofku markuu dhasho waa xilli uu waxbaranayo. Xilligaa uu waxbaranaya gacan qabashuu u baahan yahay, waa waalidkiibaa dharkii u gadaya, iskuulkii geynaya, fiigii ka bixinaya. Markuu waxbarashadii dhammeeyo waa marka uu u baahan yahay qofkii inuu shaqo tago. Marka xilliga aad u baahnaan lahayd inaad shaqo tagto, haddaad guur ku noqoto, weli waxaad u baahan tahay inaad ku tiirsanaato qoyskaagii. Yani waa meelaha talooyinka khaldan ay qofka dhalinyarada ah kaga soo dhacaan. Sax, inaad guursato way fiican tahay, laakiin markaad guursanayso waxaa wanaagsan ugu yaraan qofku qoys baa dhismaya meeshii, qoyska dhismaya noloshiisii inuu heli karo waa wax lagama maarmaan ah.
Haddii kale dee guurkaasi wuxuu noqonaya gabadhiina waa la goynaysaa, adna waa isla goynaysaa, labadiinaba cidlaad ku dhacaysaan. Marka dhaqaale xumida ninku markuusan u arko inuusan awoodin inuu guursado, waxaa u fiican inuu shaqo tago oo dhaqaale sameeyo oo uu nolol raadiyo. Markaa kadib guurka uu markaa ka dhigo waxyaabuu u shaqaysanayay qayb ka mid a. Waxaa marka jira arrintaad ka dhawaajisay aad tiri waqtiyadii hore yaradko kale, adigu hadda waxaa raadinaysaa waa yaradka. Yaradku wax badan maaha. Waqtigii hore dadku sabool bay ahaayeen run marka la sheego, oo dee dadku markay xoolo dhaqata yihiin ama beeraley waxun beertaa kasoo go'a ay ku tiirsanaayeen, dhaqaalahoodu waa wax aada isaga kooban, waxa ay haysteen bay wax ka bixinayeen. Runtii shayga yaradka la dhaho dhalinyarada magaaladu khalad bay ka fahamsan yihiin. Anigu saan u fahamsanahay waa sharaf. Anigu markaan rabo inaan gabar doonto, magac iyadana magac bay u tahay haddaan aabaheed ugu yaraan idhaahdo 10 geelan ku siiyey. 10 geela hadda haddii la waxeeyo waa hashiiba $500, waa $5,000. $5,000 wax buuran ma aha qofku hadduu heli karo. Hadduusan laakiin heli karin oo noloshiisa laakiin uu dabaran karo, maanta ma muuqato. Xitaa waqtigii hore ma jiri jirin qofka in la yiraahdo waxba ma haysatid, laakiin qofka mar walba waxaa aasaasa laakiin inuu ninka uu nolosha reerka daberi karo. Dhaqan ahaanta marka dadka Soomaalidu yaradku wax soo jireen uu ahaa. Runtii waxyaabo xanibaad ku ah guurka degdega ah yaradku qayb ka ah, marka exactly run laga sheego. Waayo ninku markuu golo imaanayo ugu yaraan dee gabadhii reerkana reerkoodiina waxbuu siinayay, golihiina waxbuu geynayay. Marka ninku marka intaa uu bixinayo aad bay u adag tahay dee inuu haddana mar kale sidii yeelo, because waxa baxaya waa xoolihiisii. Taas marka waxay adkeynaysay inuu ninku gabadhii markaa u guursaday oo golaha la tegay oo waxoogaa yaradka ka bixiyey inuu ku gacan adaygo oo uusan si sahla aysan gacantiisa uga bixin si sahla. Xitaa waxaa laga yaabaa 100 ciladood oo xunxun xitaa hadday ku yeelato inuu haysto oo ay u muuqato yacni geesgaraaci dhaqaale ee isaga ay ku soo gashay. Marka qayb bay ka ahaa yaradku in guurka degdega ah la baajiyo. Laakiin marka wixii laga dhigo wax iska furan, waa runtii waa qayb kale oo dhibaatada ka mid ah.
Waxaa jira sidoo kale waalidiinta qaar inay gabdhahooda u guuriyaan rag qurbaha ku nool si ay uga qaataan gabaati ama sooriyo aad u badan. Haddaba guurka degdega ah taasi oo kale ma lagu tilmaami karaa?
Gabdhaha in waqti hore la guursado ama aabbihii uu nin ku daro gabadhii 13 jir, 14 jir ama 10 jir ah, waqtigii hore way jirtay oo waxyaabo badan baa iska jiray oo duruufo ahoo dadka caydhinayay. Haddadana weli dhaqankaasi waa jira. Horta dhaqan ahaan marka run la sheego, gabadhu waxay ku wacan tahay waqtigan aan hadda joognaan ka hadlaynaa, inagu kama hadlayno dhaqan hore, because waayo walba waayihiisay leeyihiin, waayo walba si loo noolaaday. Hadda laakiin saan u noolaan karo muhiim maaha gabadhii in nin aysan aqoon la yiraahdo nin baa lagu siiyey, because ninkan miskaxaan ma fayow yahay, gabadhu miskaxaan ma fayowda, gabadhu miskaxaan diyaar ma u tahay, ninku miskaxaan iyo muruq ahaanba diyaar ma u yahay. Yani wax badan oo in guri la dhiso horta ka horeeyaa jira. Hadda waxaan qabaa aqoontu intii way ka ballaarhanta, hadday diin noqoto iyo hadday maadi noqotaba. Waqtigan marka aniga waxaa ila wanaagsan waalidiintu gabadhooda iyo 13 jir ama 10 jira intay nin ku dari lahaayeen, gabadhooda inay wax baraan. Weliba markay wax baraan, diin iyo maadi ba baraan, ay baraan sida qoys loo dhaqdo. Waqtigan hadda la joogo, innaga hore waagi hore ma jiri jirin wiilka in la yidhaahdo 2 sano ama sanad waxaad soo gashaa college ku aadan sida lamaanaha loo dhaqdo ama sida xaaskaaga ula noolaan lahayd. Laakiin hadda way jirtaa, hadda noloshaasi way jirtaa. Dad badan oo arrintii u taagan baa jira, bugaag badan oo arrimahan laga qoray baa jirta, yani wax badan oo isbedela baa jira. Marka horta waxaad moodaa qoysasku maanta in badan wanaag badan inuu jiro, laakiin weli waxay arrintu ka qurunsan tahay waa da'yarti xaggooda.
Because waxa guurka degdega ay sameynayaan waa gabdhihii iyo waa wiilashii. Iyaga marka waxaa muhiim ah in xoogga la saaro gabadhan, in loo sheego waxa ay dugsanaysaa ee mustaqbalkeedu uu yahay inay gabadhnimada tahay, taasna say ugu fara adeygi karto ay ugu fara adeegto. Mid kale loo sheego go'aanka inay iyadu leedahay, hooyadeed aysan lahayn, aabaheed aysan lahayn. Waayo waxaanu soo ogaaday waqtigan hadda la joogo gabdhaha aabayaashood ay ku dareen ragga silic baa lagu wada noolyahay. Ninkii gabadhii wax xila isa saari mayso, markuu ninkii in yar xumeeyana aabbihii bay u ordaysaa, ay leedahay adaa isiiye xal iiga keen. Marka waalidka laftigiisa dhibaato aan dhammaanayn ayuu faraha la gelaya. Waalidka laftigiisu dhibaato aan dhammaanayn buu faraha la gelaya markuu gabadhiisa intuu qaado uu nin siiyo. Marka arrintan isudoonkaahi waqtigii hore macnay lahayd, waxay macno ku lahayd dadku dad deegaan wada degan bay ahayd, dad isyaqaanay ahaayeen, dad hal meel ku wada nool bay ahaayeen. Yani bulsho walba intii meel ku wada nool gabdhaha way kala doonan jireen. Intuu reerkii u tagu dhehayay gabadhaysi, gabadhuna wiilka la siinaya way taqaanaa, maalin walba golaha isla joogaan. Gabadhu ninka wiilka la siinayo waa wiil ay deegaanka ka taqaana, qofnimadiisay taqaanaa, shakhsiyadiisay taqaanaa, wuxuu galay iyo wuxuu gudaba way taqaanaa. Hadday u aragto inuu nacas yahayna markaasay bay diidaysaa, mar rabay odhanaysaa, cidna kuma khasbayn oo uusan qancinayn. Haddii ogtahay inuu nin fiican yahayna markaasay ogolaanaysa. Yacni isa siintu markii dhaqankii hore xoogaa asal bay lahayd dilshanaysa, laakiin isa siinta hadda magaalada ah wax macnaaho ay samaynayso ma laha. Weliba hadda waxaad arkaysaa wiil Yurub ka yimi oo lagu leeyahay gabadh baa la siinaya. Muhiimaddu ma aha. Waxaa laga yaabaa ninkan Yurub inuu ku wareeray oo miskaxaanba uusan u dhammayn. Gabadhan marka adigu gabadhaada ma mustaqbal baad u rabtaa mise inaad mustaqbalkeeda dumisaa rabtaa? Haddaad rabto marka inaad mustaqbalkeeda dumiso, dee marba adigu ninkii marka aad la jeclaato marba sii. Laakiin gabadha haddaad rabta inaad mustaqbalkeeda dhisto, iyada go'aankeeda u dah. Iyadu waxaa laga yaabaa marka hore inay waxbarasho ku fikir istiraahdo, jidhkaaga dhis ay istiraahdo, caqligaaga dhis ay istiraahdo. Markaa kadib iyadu qofkii ay heshiiyaan, falilaahi xamdu, ha heshiiyaan. Waana sida caqliga ahi wanaagsan, waa taas.
Daawada, intaas waxaana u eega guud ahaan barnaamijkeeni Waayaha Bulshada oo aad kala socoteen Somali Cable TV. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Isir Maxamed Cali. Tan iyo intaa dib ugu kulmana waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.